Waa la isku imaadayey horyaalkii Premier League oo meel xiise leh marayo iyo hal sabab aysan Man City ku qaadi doonin horyaalka Premier League. Sababtaasna Arsenal ayaa ku qaadaysa horyaalka. Waan isla fiiri doonaa, asxaabteyda, soo dhawaada. Sidoo kale ninkii Neymar ahaay oo ammaan ugu qubeeyey ciyaaryahanka da'yar ee Liverpool Ngumoha. Sidoo kale Slot oo Liverpool laga wadi doono, koox ka wadi doonta ayaa imaatay meeshan. Sidoo kale, asxaabteyda, waxaa kaloo idin hayaa wararkii suuqa Liverpool iyo sababaha Liverpool seasonkan ay ugu taalo ayaan soo koobi doonaa. Soo dhawaad bal asxaabteyda, bal muuqaalka la saara soo asxaabay u gaara ciwaankan, subscribe soo saara asxaabay. Hala soo dhawaado muuqaalka idinkaas kale kala kiciya, hala soo dhawaado. Haddaan wax yar aan ka taabto horyaalkii Premier League, Man City iyo Arsenal yaa qaadi kara? Man City hal sabab aysan horyaalka ku qaadi doonin ayaa jiri doonto. Horyaalkan Man City ma qaadi doonto sida la filayo. Man City afar kulan ayaa horyaalka uga haray, laakiin tartankii Man City way ka hareen oo Man City kulankii xalay bareja ayay galeen. Midaan inay dhacdane Man City uguma horreyn oo Liverpool ayaa sidaas hore ugu dhacday 2014-tii bishii May 5-teedii. Waa 5-tii May, waa maanta oo kale waa. Liverpool 5-tii May waxaa ku dhacday, Liverpool waxay weysay horyaalkii Premier League ayay weysay, oo Liverpool xataa markaas goolal badan ay rabeen inay dhaliyaan. Man City xal waxay isdhahayeen goolal badan dhaliya, laakiin ayagaa goolal dhalishay oo barejato noqday, 3-3 ku dhamaatay. Liverpool kulan Crystal Palace way baxayeen 2014-tii bishii May 5-teedii, waa isla maanta oo kale waay. Liverpool kulankaas waxay ku dhacday khasaaro oo 3-3 ayay galeen. Man City 3-3 ayay galeen kulankii xalay ay ciyaarayeen. Marka Man City sababtii ku wii karaan horyaalkan Premier League waa sababtan. Man City 3-3 ku dhamaano, Liverpool 3-3 ma gelino Crystal Palace. Man City horyaalka way ka hareen, Liverpoolna horyaalka saas uga hareen. Man City kula tartamaya xataa markaas. Marka shaki la'aan Man City horyaalkan Premier League baraada ma qaadi doonto. Anaa ku dhahayo, hadalkan meel ku qorta, iskama dhahoyo. Mid kale, Man City iyo Arsenal kulamadan ayaa u hareen. Bal aan isla fiirino. Man City waxaa u haray Crystal Palace, waxaa u haray Brentford, waxaa u haray Aston Villa iyo Bournemouth. Waa kooxo waaweyn ayaa u haray naadigan Man City ah. Masee dhibco uga shaqaysan karaan? Aston Villa iyo Bournemouth waxay rabaan inay Champions League usoo baxaan ayay rabaan. Sidoo kale Brentford ku tir xataa waxay rabaan booska Yurub looga soo baxo inay imaadaan ayay rabaan. Brentford iyo Bournemouth waa isku dhow yihiin, hal dhibic camal u dhexeyso. Marka waraa jiri doono mushkil ha yeelo. Man City marka waxay bixi doonaan Bournemouth, Aston Villa iyo Brentford oo bixi doonaan, oo weliba xataa boosaska Champions League looga soo baxo u tartamayaan. Anaa ku dhahay runtii. Marka Man City waraa u yaalo. Sidoo kale naadiga Arsenal waxay bixi doonaan West Ham oo Serie B ka cararayso, weliba la tartamayso naadiga Tottenham, waana London derby waay. Arsenal waxay sugaysataa Burnley ayaa sugayso. Burnley Serie B iska aadin, iska dhaaf, Arsenal way garaacayaan. Crystal Palace ayaa kulanka u dambeeya horyaalka ah oo ah koox madax adag, laakiin ani saa qaba Arsenal Crystal Palace iyo Burnley way ka gudbi karaan, laakiin West Ham aan ka saksanahay. West Ham ayaan ka baqayaa in Arsenal ku dhigi doonto. Waa mid ani aan ka baqayo waay, sababtoo ah West Ham waxay ka cararayaan Serie B oo waxay la tartamayaan naadiga Tottenham ayay la tartamayaan. Marka Arsenal Tottenham ayay u shaqeyn doonaan, ayagana way shaqaysan doonaan oo horyaalka ay ilaashan doonaan, sababtoo Tottenham iyo Arsenal waa cadow isku yihiin. Kulanka haddana kulan London derby waay. West Ham iyo Arsenal waxay ka tirsan yihiin London derby. Marka waa kulan London derby ah. Marka waa arki doonaa Arsenal iyo West Ham tii soo baxda, waa arki doonaa usbuuca soo socda ay ciyaari doonaan. Marka asxaabteyda, koley Arsenal runtii Everton u mahad celinayaan oo xalay bareej ku celisay naadigii Man City ahayd. Marka waan arki doonaa kolley horyaalka Premier League soo socdaan yaa qaadan doona. Asxaab ilan tahay, aniga Arsenal ayay ila tahay. Adinka fikraddiina comment wadaaga. Taageerayaasha Arsenal, adinkana soo dhawaada, bal fikraddiina comment kusoo dhiibta. Midda kale, ninkii Neymar ahaay oo ammaan ugu qubeeyey ciyaaryahanka Liverpool Ngumoha wuxuu yiri runtii da'yar waxa waa cajiib waayo dhan. Runtii qaabka kubadda u jiidanayo, qaabka uu ciyaarta u ciyaarayo, qaabka uu kalsooni u leeyahay, runtii wuxuu dhaha wuxuu kugu kalifaa uu yiri inaad mar walba aad daawatid. Runtii waa ciyaaryahan dhammaystiran, waa ciyaaryahan runtii mustaqbalka aan la filayo inuu wax badan kubadda cagta ka qabsan doono, xataa Ballon d'Or ninka uu u tartami doonaa si la filayo ayuu yiri. Runtii wuxuu yiri waa ciyaaryahan aad u fiican Ngumoha. Runtii waa ciyaaryahan Liverpool usoo baxay, waana da'yar cajiib ah. Waad arki doontiin oo dhahay waxyaaba oo Liverpool kusoo bandhigi doono, waa arki doontiin oo dhahay. Ninkan wuxuu dhahay runtii waxba ma laga qaban karo dhahay. Waa ciyaaryahan Liverpool usoo baxayo, waa ciyaaryahan Liverpool muhiim u ah. Runtii waa da'yar noocaan camalan.
Runtii kubadda cagta wax badan ayuu ka qabsanaa, anaa ku dhahay, ayuu yidhi. Marka ninkii Neymar ayaa ammaan ugu qabeeyey ninka Ngumoha. Neymar iyo Ngumoha hadda isku gambis waay. Ninkaan la dhahayo Neymar xataa wuxuu leeyahay Ngumoha gambiskiisoo dhahay waa saafi, waa saafi aan biyo lagu darin. Da'yar sidaa u gambinayo runtii ma la arkayo dhahay, difaaciisa u qalqalin gelinaya ayaa kaa yaabinayso dhahay. Runtii waana been maaha taas. Kulankii waa aragteen United, waaba la yaabe, waaba la yaabe. Wartayaasha United waxay dhaheen haddii Ngumoha ciyaarta lagu soo bilaabi lahaa mar hore ayaa dhiman lahayn, ayay dhaheen, sababtoo ah 20 daqiiqa ciyaarta uu ku jiray waa waalay naadigii Manchester United, waa waalay. Marka haddii lagu soo bilaabi lahaa kahor bidaarlahan, bidaarlaha dhala ma aragtay Liverpool ku ciyaara mooye, cuninka hadduu kusoo bilaabi lahaa kulankan United waa ahaan lahayn, anaa ku dhahay shakilaha waa ahaan lahayn. Marka Neymar wuxuu leeyahay runtii ciyaarkan waa ciyaar saafi ah oo biyo lagu shubin waa uu leeyahay. Midda kale, ninkii Slot ahaay runtii waxaa leeyahay naadiga Ajax ayaa rabaan. Weliba xataa arrintaas waxaa la gareeyey, boosta lasoo dhigay waxaa la gareeyey wiilkiisa Job Slot ayaa la dhahay. Cunugii ayaa la gareeyey. Meeshaan fiiriy bal, cunugii ayaa la gareeyey, safaa u fiiriy lagta, cunug waa la gareeyey. Marka waxaan camal waxay ku tusaysaa in ninkan Slot ah oo Ajax uu aadi karo, waa dhici kartaa, sababtaa Liverpool ninkan hadduu dhaho xataa waa sii joogaa, Liverpool heshiis kama saxiixi doonaan. Asagana marka wuxuu rabaa inuu heshiis laga saxiixo hadduu Liverpool sii joogayo. Marka macquul ma noqonayso Liverpool inay heshiis ka saxiixayaan, u malayn maayo. Kolley marka waa arki doonaa, meesha heshiiskaas ayaa la isku dagaali doonaa, meesha buuq ka dhalin doonta waa heshiiskaas say ila tahay, sababta Slot heshiiskiisa wuxuu ku eegyahay seasonka soo socda. Hadduu dhammaado ninka Liverpool free uga tegi doonaa. Laakiin ninkan haddii Liverpool ay dhahaan waa sii joogaysaa, heshiis si ayuu dhahayaa. Haddii Liverpool ay dhahaan heshiis kuma siinaynani, ninkan wuu baxa. Marka Ajax ayaa rabto ninkan inuu tababaro u noqdo. Ajax horyaalkaas ayagaa haysan jireen, maalmahan aad ugu liidataa oo PSV iyo Feyenoord ay qaadayaan horyaalkii. Marka Ajax marka waxay rabaan inay awood iyo horyaal ku lahaayeen inay kusoo laabtaan ayay rabaan. Marka Slot ayay rabaan inay tababarooda ka dhigtaan. Marka aan aragno kolley Slot. Marka waxaa leeyahay Ajax ayaa rabta. Midda kale, Liverpool seasonkan waxay aad u liito oo saameynta ku yeesha waxa waaye baqtintii uu baqti Jota. Jota ayaa baqtiyey, baqtintaas ayaa saameyn ku yeeshay Saalax. Sidoo kale ninka la dhahayo Slot, Fanta, ciyaartooyda dhan kii baktiyey ayaa saameyn ku yeeshay. Gaal baktiyiniyo maxaa ka galay? Gaala isleeyihiin maho isaga iyo ninka la dhahayo Fantag iyo Slotkan gaala isleeyihiin. Saalax muslim waa, wuxuu la kibirsan yahay ma aqaani, wuxuu la kibirsan yahay gaalo sheeg, laakiin kuwan kale waaba gaalo. Gaal marka gaal u helina, laakiin Saalax nin gaal baktiyey oo og yahay inuu oo godka naarta uu galaayo, muxuu kaga calaacalaa, muxuu kaga oynaa? Xasni waa la yaabana. Marka Liverpool marka saameynta wax ku yeeshay ayaa leeyahay ninkan iyo dhaawacyada ciyaartooyda Liverpool ka dhaawacmay, Isaaq oo formkiisa aan helin iyo ciyaartooy badan Liverpool ka maqan iyo dhaawacaas ayaa Liverpool haleela ayaa leeyahay. Marka sababaha marka Liverpool xaaladda ugu jiraan waxa waa sababtaas ayaa leeyahay. Marka waa sida hadda lasoo sheegayo. Midda kale, Sky Sports sida ay soo warinayaan waxay leeyahay Liverpool waxay rabaan inay qaataan difaac oo duwo ah, qad dhexe oo difaac ah iyo DMF oo qad dhexe ah inay qaataan. Saddexdaas ayay Liverpool ayaa leeyahay way qaadan doonaan kolley. Marka waa arki doonaa ciyaartooyda Mac Allister iyo ninka la dhahayo Jones iyo ciyaartooydaas ayaa ka tigi kara ayaa leeyahay Liverpool, iyo ninka la dhahayo Alisson Becker hataa inuu bixi doonaa ayay ogtahay. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Sidoo kale haddaan wax yar ku daro wararkii caalamkane, xaqiiqdii ani kooxdan waa iga yaabinaysaa. Kooxdan Bournemouth la dhahayo ni waa iga yaabiyaan. Waa kooxda unbeaten ka ah horyaalka Premier League. 15-tii kulan u dambeeyay horyaalka Premier League, naadigan Bournemouth waa unbeaten, hal guuldaro xataa ma gaarin naadigan lahay Bournemouth. War Bournemouth shaqo fiican ay hayaan niyo. Midda kale waxaa kaa yaabinaya naadigan Bournemouth 3-dii Janaayo naadigan Bournemouth booska 16aad miya ay ku jireen, 23 dhibcood miya ay lahaayeen naadigan Bournemouth. 3-dii oo Mayne wixii naadigan Bournemouth waxay ku jiraan kaalinta lixaad ay ku jiraan, oo waxay u dhow yihiin inay galaan booska Champions League laga soo baxo. Marka Bournemouth runtii shaqo fiican ayay ka qabanayaan. Tababarahooda runtii wuu ka tegi doonaa, free wuu bixi doonaa, laakiin shaqo fiican ayuu qabtay naadigan. Wuxuu keeni doonaa Europa League ayuu keeni doonaa runtii. Marka Bournemouth waa shaqo fiican ayaa sugayso. Haddii ku guuleystaan Aston Villa Europa League, Aston Villa Champions League ay soo aadi doonaan. Sidoo kale Bournemouthna Champions League ay soo aadi doontaa, taariikh ayay u noqon doontaa. Marka Bournemouth xaqiiqdii anaa ku dhahay, marka Bournemouth runtii waa kooxda unbeaten ka ah horyaalka Premier League. Weliba 3dii Janaayo booska ay ku jireen iyo hadda booska ay ku jiraan oo 3dii May booska ay ku jiraan isma lahan. 3dii Janaayo iyo 3dii May aa lasaba dhigaya meeshaan. 52 dhibcood ay hadda leeyihiin, 3dii Janaayona waxay lahaayeen laa 3 dhibcood. Marka kooxdani waa inaba caadi maa runtii. Bournemouth isbeddel badan ay ka muuqdo. Haddaan wax yar ku daro wararkii suuqa, Liverpool waxaa leeyahay waxay doonatay difaacan u ciyaara naadigan Barcelona ee Kounde. Waxaa leeyahay Liverpool waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacag 80 milyan. Ni waxaas waa iska xan, asxaabay, ha rumaysanina. Annaga Kounde haddii geenaynaa, Firimbo aa ka yaabanahabe, Firimbo aa ka yaabanahabe. Kounde haddii geenaynaa, ana Kounde macnaha ma kabaha ma noo caseyna, macnaha Kounde haddii geenaynaa Barcelona wuxuu qaban layaabay damiin waabe. Barcelona hadda keydlii ka noqdabe. War Kountaha qabqablaha ah, damiinka haddana dhaawaclaha ah haddii geenaynaa, anaga hadda Isaaqa ka yaabana iyo Firimbo dhaawaclayaashaas ayaa ka yaabanay, makana soo qaadan karnaa? Marka Liverpool kolley waxaan waa iska xan, walaalayaal, laakiin aniga waa idiin soo gudbinaya soomaa wixii suuqa ka cusub Liverpool. Kounde ayaa marka Liverpool lala xiriirinaa, Senesi xataa waa lala xiriirinaa oo difaaca oo Bournemouth u ciyaara. Marka Liverpool ciyaartoy badan lala xiriirinaa inay qaadan doonaan. Marka asxaabteeda waa arki doonaa wixii arrimahaas kasoo cusboonaado. Kolley aan aragno. Marka asxaabteeda soo dhawaada. Saaka iyo waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusboonaado meesha isha ku haya asaa wararka degdega ah intaa kusoo gudbin doonaa. Gambaleelka furta soo wararkeeda kuu soo dhaco. Aadamaysa asxaabteeda, kanaalka adigaas kale hal kalkaciyo.